Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Soo dhawow, caafimaad fiican. Hadda ka horaan waxaan tegay Minnesota, meelaan hadalka bixinaya. Markaasa cunug yar hooyadeed isla taageen. Marka dambe taan waa ag mara aniga Soomaali waaye. Hooyadeeda hadhow tiri, "Yaasmiin, Yaasmiin." Markaan fiiriyay ay tiri, "Gabadheydaa ku kasta." Gabar yaro waxay wadataa 4 sano jirta miyaa, ma ogi, 5 sano ma gaarin. Markaasi markii ay aragtay aniga hooyada ima arkin koo, waxaa aragtay gabadha yartaa. Markaasi waxay tiri, "Hooyo, hooyo, assalaamu calaykum isiir." Asalaam maxaa sheegaysaa hooyo? Assalaamu calaykum isiir. Marka hadda waxaa waaye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykumna waa la ii bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacyo badanaa la ii bixiyey oo laakiin jeceyl ah oo farxad ah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu na dhaho, cunugtii riista oo Soomaalida, maasha Allah, walaashay dhib la-aanta iigu dhashay aan xasuusanaya. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ikana. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kale waa idin salaami seliya. Maanta waxay noo tahay maalin qurux badan, maasha Allah, oo ceeryaamo badanna lahayn oo qorax leh. Qoraxda markay tahay waxoogaa waa soo ifeynaa, mogtahay, jirka dhanaa wuxuu dareemaya farxad, maasha Allah. Sug waa soo dhawaysanaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa, marar badan aa laydhaha, "Abaa Yaasmiin, kasoo hadal saliidda." Saliidda badanaa markaa wax sameynaysa ma isticmaashid. Saliidyaal waa isticmaalaa, laakiin cunto karis uma isticmaala. Saalax haddaan dhaho, haddaan daacad ida noqdo, Saalax aan dhaho cunto sameey, maalmo uu cuntada sameynayaa jirto oo guriga duduu joogo kale, hadduu dhaqso isaga imaanayo kaleeto, oo waxaa jirta olive oil ama grape seed oil ama hemp seed, waxyaalahaas uu isticmaalaya waa uu ka helaa. Marka aniga health coachna waa ahay, isagana wuu yahay, laakiin aniga saliidda cuntada markaan karinayo saliid ma ku kariyo. Waa saa igu aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Saalaxoo kale wuu isticmaalaa, laakiin hadda maanta waxaan rabaa inaan ku takhasusno organic sesame oil. Sesame oil maxaa ooga hadlaynaa? Waxaa waaye saliid macsaro. Haddaa Ingiriis tahay, reer Ingiriis, sesame oil aan ka hadlaynaa oo dabiici ah. Haddaa reer Soomaaliya tan, waxaan ka hadlaynaa faa'iidada ku jirto saliid macsaro. Saasay u qoran tahay sesame oil, waa organic sesame oil. Ujeedado waa saliid macsaro, maasha Allah, tabaarakallah, oo dabiici ah. Marka ani saliidan haddaan dhameeyey, ma ujeedaa? Waxa ugu dhameeyana aan kuu sharxaya waxay tahay, hadda ku hore Sabriine isiisa. Waxaa u Sabriine iyo dadkoodana waxaa waa isticmaalaan saliid macsarada. Anagoo Soomaalina waa isticmaalnaa, laakiin waxay aada u isticmaalaan Hindida. Sabriine waxaa waaye Ayurveda practitioner, iskool u aaday, wayna la shaqaysaa iyadana, xafiis ay ku leedahay, maxay tahay, wellness centerkeena. Marka saliid macsarada waxay ii siisay aan kuu sheegaa, dadka Hindidana ay u isticmaalaan saliid macsarada waxaa waaye anti inflammatory, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa ku jiro vitamin la dhaho vitamin E. Maqaarka ay u fiican tahay saliid macsaro, waxay u fiican tahay maqaarka. Kooda hore aan ka hadalno. Marka aniga markii Sabriine isiisay, carafta waa yaabaysa. Soomaaliya markaan joogo, runta haddaa idin sheeg, saliid macsaro shiirkeeda ay dhibi jira waso shiira xoogaa mugta, waxuu leeyahay caraf gooni ah. Saliid kasta waxbay wadataa. Marka waxaan sameeyaa marka aan haysan jiray, ii sheeg, ii tiir hadda iga dhamaato, waa inaan doonto hadiidaa la igu sii. Marka waa dhamaato, waxaan iri dhalada dhig saan u arko aan u doonto. Waa ka helay. Intaana qubaysanin baaquli saan u yar mujeedaa aan ku shubayaa, kistaan rabaa ku shubanaa. Markaan ku shubto, digsi yaraa inta biyo saaro dabka, aan saliidii baaquli ku jirta aan kor saaraa. Digsiga waa kan moogtahay, digsigaan ka dhigayna oo biyo ku jiro, wuu karkarinayaa. Marka kuleel u yeelaya, kuleelkaas markuu u yeelo, intaan soo qaado saliid macsaradii, maasha Allah, gacmahaygaan kusoo qaadaya, aan ka bilaabaya saas aan leeyahay, qandiir waay. Markaas waxaan ku bilaabayaa qoorteyda, gacmaha dhan aan marinaya, waa ku daliiga. Soomaali waxay dhahdaa ku daliig. Markaasa ku daliigaysaa qoorta, dhabarka, geesahaaga, lugahaaga, marba meel, calooshaada, mandhicirkaaga, xabadkaaga, maasha Allah. Marka waxaa waay su-aasha taala, abaa Yaasmiinay, haddii maqaarkay u fiican tahay, okay, oo korka marsane. Midda kalaa soo hartay, dadaa waxay ku shubaan afkooda saliid macsaro, way isku oil pulling la dhahaa, way ku.
Luqluqanayaan sida bacteriada ugu soo baxda. Waa number two, mujeedaa? Maqaar waa anti inflammatory. Waxay u fiican tahay oil pulling, ilkay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay vitamin E ku jiro, good skin ku siinaysaa. Maxaa kalena siinaysaa? Saliid macsaro waa laga soo hadlay, lafaha in ay koriso. Haddaa qabtid wiil banooni dheelaayo, gabdhahaaga kulli waanu fiican yihiin. Lafaha ay korisaa. Cuntada haddaa wax yar ku darsato, ansalaatadoo kaleeto aa cunto, lafahaaga xoog ay yeelanaya. Sitmaankii hal jeer, laba jeer haddaa cunto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa qabto high blood pressure, saliiddaas wax yariis aa ku darsato, high blood pressure waxaan qabaa dhiikar, wuu soo dejinayaa. Ujeedaa? Maasha Allah, maasha Allah. Midda marka korka loogu isticmaalaa waxay tahay haddaa qabto anxiety problem. Anxiety waxaa waaye markuu walwalka iyo walbahaarkaa barto, maskaxdaada xataa ku shaqaynaysa, ku soconaysa, ku soconaysa. Marmar qaarkood oo buuqa kaa bato, maskaxdaada xataa xoogaa ku shib, korkaaga dhan mari. Anxietyga wuu soo dejinayaa, stresska, walwalka xoogaa wuu soo dejinaya, buuq waa kaa yaraanaya. Saliidaas Ilaahaba ugu talagalay. Waxay kaloo ka hortagtaa ayaa layiri kansarka. Fahmaysaa? Cudurkan kansarka la dhahayo oo saas u wareegaya, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Kansarka way ka hortagtaa. Haddaa cuntada wax yariis lagu daro, waa ku dhahay mogtahay, ansalaata ama cuntada korta ku darsatid, dheefshiidayaashaada u fiican tahay. It's good for your digestive systemkaaga way soo fiicnaynaysaa. Bararka jirkaaga ku jira way soo dejinayaa. Carafteeda Soomaaliya way igu dhibi jirtaan ku dhaha. Hadda markaan carfiyo waa ku farxaa, Ilaahay amoordiisa sida ugu baahanahay le. Moodkaagana will change it. Xanaaq iyo buuqi haddii ku jiro xataa, ma aragta, oo carfiso, waxaa dareemaysaa xoogaa yar light, indhaha kuu furmaya xataa carafteeda. Maasha Allah. Timaha marso, maskaxdaada way u fiican tahay, anxiety buuqi kaa dejinaysaa, dandruftiga xataa way u fiican tahay. Dadka timaha ka bidaayo, gabar haddaad tahay, hadda ka hor aan waxaan isku arkay xijaabkayga dadka saas u jiidaya ahay mogta. Markaan jiido intii inta xoogaa wasikanaa tinta, haddaa mariso timaha waa ku socona. Hadduu ninkaaga timaha xoogaa ka daciifoy oo ka bidooyo, maasha Allah, tabaarak Allah, timaha u mari, ha marsado saliid macsaro. Marka waxaa waaye bararka jirka ku jirtay dejinaysaa, calool xanuunka way u fiican tahay, anxiety way u fiican tahay, dhiig karka way soo dejinaysaa, timaha biibay way u fiican tahay, stresska badan way u fiican tahay. Maxaa kaloo korkaaga haddii maqaarkaaga xoogaa soo jilcooye, maaragta, dadka sokorowga qaba oo kaleeto, maqaarkooda xoogaa wuxuu noqdaa soft, sidoo noqdaa. Marka waa hadaa mariso oo ku rugtid, mataqaanaa, si fiican maalin kasta ugu rug, ku rug, qaada saliidaada, korka dhan marso, lugaha dhan marso. Waxaa waaye self care ka mid tahay, wuu ku fiican yahay saliid macsaro. Marka waxaa waaye faa'iido weyn aa noogu jirto maanta. Waxaan leeyahay saliid macsaro cuntada anaga kuma darsano, laakiin korka dhan aan marsadaa aniga, maasha Allah, tabaaraka. Haddaa cuntada ku darsanaysidna, dheefshiidayaashu kugu fiican yahay. Ansalaatada markaa samaysatid, korka wax yariis oga bati ama vinegar iyo wax ku dar, qal iyo wax ku dar, korka ooga shuba, hadhow ku cun. Faa'iido badan aa leedahay. Ilmaha markaa usoo qubayso habeenkii sariirta fuulayaan, si fiican korka, ma aragtay, ugu rug, ugu rug, nabad ay ku seexanayaan iyo waxay ku seexanayaan calm. Marka waxaan isdhahay saliiddaas, saliidda maxaa ku soo celi? Waa idinka saa walaalahay, sesame oil. Mujeedaa faa'iido badan ee leedahay? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka guriga iska fadhisoo kaleeto, xoogaa timaha shalaysatid, subax kasta isbar, korka dhan wada marso. Jazaakallah kheyr, jazaakallah kheyr. Sida ila socotiin videohan thumbs up sii, walaalaha kale la qaybso, waayeelka hadiyada ha loo siiyo, hadiyad u sii. Waxaa leedahay saliidan adaa iskale, salaada iyo dukadan si fiican ha isugu rugaan, si fiican isugu rugaa leedahay. Korka dhan caafimaad ka dareemaa, maskaxdana caafimaad, korka dhan caafimaad, niyadana oo dhismaysa, maqaarkaagana ku adkaanay. Anaka dad madoow waa nahay, mogtahay, maqaarkan Ilaaha noo qurxiyabo, haddana waa sii qurxoonaanaya, maasha Allah. Qurux aan kasii qaadana, dhalaala laga qaada, maqaarka dhanaa ku adkaanaya, maasha Allah. Dadkan oo isha jidka cadcadcadoo kaleeto waxay rabaan maqaarkeena inay yeeshaan. Marka saliidan isku ogaada, anakana sii qurxoonaanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda igu cusub tahay, subscribe suubso, gambaleel yaraa kuu soo baxay, gambaleelka riixso, wixii abaa Yaasmiin soo saarto maku dhaafaayo, maasha Allah. Ilmahayga hala ii wada shimiyo, walaalahay hala ii wada salaam. Waxaan isku ognahay Guri kheyr qabo oo janno ah. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan.